Xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqooyin ku dhex maray deegaanka gobolka Saylac dadka halkaasi wada dega. Waxaanuu shaqaaqooyinkaasi ku eedeeyey shakhsiyaad ka tirsan xukuumadda oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka gobolka, taliyaha qaybtaas. Xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda khasaaraha dhimasho iyo dhaawac wixii jira.
Horta meesha waa Selel ee Awdal maaha. Meesha la wada jir ayaa shaqashaqadu ka dhacday maalintii xisbiga Kulmiye uu Boorama ku shirayay. Maalmo ka hor waa tii laga soo qaqabtay laba dhinac oo reeraha dhulka degaa. Halkan waa lagu soo xidhay xisbiga. Markii shirka la bilaabayay baa la yidhi xildhibaanada labada dhinacba waa naloo yeedhay, waraaqaadna laga saxeexay. Waxaa la yidhi meeshaa cid u dhowaan kartaa ma jirto. Sidaan ugu ogeyn nooma yeedhin, waxna nalama ogeysiin. Waraaqaa la sameeyey, wasiirka beeraha, wasiirka gudaha, barasaabka gobolka Selel, waraaqaa la sameeyey. Xoog baa ragga halkii lagu dejiyey. Ciddii u soo dhawaatana waxaa la yidhi xabad baa lagu dhufanaya. Halkiibuu dagaal ka dhacay, nin baa horta ku dhintay, ayaa ku dhaawacmay shalay daraato. Dhimaya iyo nool yaa war ma haya. Ilaahay hadduu dhintayna Ilaahay naxariis janna ha siiyo, hadduu nool yahna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waddankii deegaankii oo dhan ninka korneylka ee Geeriso jooga ayaa fitir faatir u qaaday dadkii oo dhan. Wuu soo odayaashiibuu soo qaaday, wuxuu ku soo xidhay Geerisa. Magaaladii Geerisana isku xadba maaha, waa meeshana waa wada jira. Gediga xalay wuu baarayay, reer qurub buu baarayay, wixii kale ma taaban. Reerkii kalena ciidan baa lagu wareejiyey ilaaliya, beertii noqotaa la yidhi. Arrintaasina dee waa arrinta foolxumadan ka dhacday.
Dhinaca kale waxa uu xildhibaanku sheegay in haddii ay xukuumaddu wax ka qaban weyda xaaladaasi, walow uu sheegay in xukuumadda loo tuunsan yahay dhibaatooyinka halkaasi ka dhacaya, haddana ay dadka deegaanku ka tashan doonaan.
Dadkaa tashan doona dee, dadkii deegaanka ee dhibaatadu haysataa tashanaya. Marka waxaa la wadaa waa durkas, waa dhul lagu durkayo, soomaad garan. Madaxweynuhu dee wuxuu yidhi dhulka hala beerto, dee ma gobanka iyo kuleylka hala beerta? Waxaan ku dhaliilayaa raggan waxaa sameeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha beeraha ayaan ku dhaliilaya. Madaxweynuhu maalintii dhaweyd uu ka hadlay Boorama, wuu la hadlay reer Awdal, qoladaa Boorama. Wuxuu yidhi maadareyaal bariba dagaal igala socdaa, idinkuna waxaa igu daray ka da'aya oo arrintaa iga qaboojiya, oo ay ballan qaadeen. Wixii laguma joogsan.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduudiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durba tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan, duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti طيارة كادوري تمي بسوم مرحولي طياراي.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.